Xisbiyada mucaaradka ee Somaliland oo saddexdii cishe ugu dambeeyey uu shir uga socday magaalada Hargeysa ayaa shaaciyey saddexda xubnood ee ugu tartami doona shir guddoonka golaha wakiilada, waxaana isbahaysiga mucaaradka oo haysta 52 mudane ay u soo asteeyeen inay shir guddoonka golaha wakiilada ugu tartamaan saddexda xildhibaan ee kala ah: guddoomiyaha golaha wakiilada Cabdirasaaq Khaliif Axmed, guddoomiye ku-xigeenka koowaad Cumar Jaamac Faarax, guddoomiye ku-xigeenka labaad Cali Xaamud Jibriil. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay labada guddoomiye ee labada xisbi mucaarad, Injineer Faysal Cali Waraabe iyo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro.
Ama isbahaysiga mucaaradku waxay u garteen inuu magacooda ku tartamo guddoomiyaha golaha wakiilada Cabdirasaaq Khaliif Axmed. Waxaa muujiseen muddadii aynu halkan wada joognay firfircooni, rayi dhiibasho, curin, midnimo. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa. Nin isyeelyeelaya mooye guushu way iska caddahay. Waxaan leenahay quraanjoy ku quuso, quraanjoy ku quuso. Waxaa maalmahan dooda ka socday ee magaalada ama Somaliland oo lala yaabo, oo ah xukuumaddii Somaliland inay 52-keedii kontonkii mucaaradkana ka dhigto 30, soddonkeediina ka dhigto 52. Waxay la tahay arrintii suurto gelaysa sinaba maaha.
Marka la yidhahdo dee beelba waxa la siiyey, jilibkaas jilib jilib baa usoo doonaya, way kala bixi waayeen. Markay kala bixi waayeen, haddaba nagu soo celiya amaanadeedii, nagu soo celiya baan amaanadii waa xalaytaa nagu soo celiyey. Waxaanu ka dhignay first speakerka, deputy first deputyga Cumar Jaamac, waa siyaasi roog cagaaya. Marka waxaan doonaynaa inaanu kii labaadna aanu magacowno. Waxaa weeye waxaynu yeelanay, waa taqaana Cali, waa isna Kulmiye mitid uu ahaa, wasiir buu ahaa, family prominent buu ka soo jeedaa, khibraddan uu leeyahay badan.
Geesta kalena saddexda xildhibaane shir guddoonka loo asteeyey inay u tartamaan, Cabdirasaaq Khaliif Axmed, Cumar Jaamac Faarax iyo Cali Xaamud Jibriil, ayaa iyaguna halkaasi kelmado koobkooban ka jeediyey.
Isbahaysigu guulaystay. Waxaanan leeyahay ma aha cunfi iyo wax loola jeedo in cid wax lagu waxyeeleeyo, balse mustaqbalka dalkeennan ee innaga ubadkeenna ayaynu rabnaa inaynu mustaqbalka shape garayno.
Wax sahlan maaha in la maintain gareeyo guusha aynu gaadhnay, laakiin gacmaheenna ayay ku jirtaa inaynu ilaalino. Waxaa naga ballana, guusha way noo muuqataa, waxaa naga ballana inaanu isku wadno golaha, annagaanu eegin goloweynaha oo dhami waa dad wada shaqaynaya oo wada jooga. Waanu isku wadaynaa, cunfina keeni mayno, ku jiqsiina keeni mayno. Danta qaranka, midnimada, horumarka, aqoonsiga Somaliland ayaa inoo ballana.
Waxaanu rabnaa inay maanta ka bilaabanto fulinta heshiiskii labada xisbi ay gaadheen ee ay ahayd shir guddoon midaysan oo ay ku midaysan yihiin inay golageeyaan si ay u xaqiijiyaan himaladii isbeddel doonka ahayd ee shacabku u codeeyey. Waxaan weydiisanaynaa mar si wada jira saddexdayaduba in aada xildhibaanada sharafta ay naga aqbalaan inay codkoodana siiyaan oo nagu taageeraan arrintaa.
Cabdirasaaq Khaliif Axmed oo loo asteeyey inuu noqdo guddoomiyaha baarlamaanka ayaa ka soo baxay xisbiga mucaaradka ah ee Waddani, halka labada guddoomiye ku-xigeen ee Cumar Jaamac Faarax iyo Cali Xaamud Jibriil ay ka soo baxeen xisbiga mucaaradka ah ee UCID. Isbahaysiga labada xisbi mucaarad ayaa shir guddoonka sidaasi ugu heshiiyey marka laga yimaado heshiiskii golayaasha deegaanka. Cali Maxamed Jaamac Cali Fahad, telefishinka Saab, Hargeysa.